Ballanaye, ballanaye bulshooy, ballanaye, ballanaye bulshooy, berritiyo wanaag in la beegsadan ballanaye, ballanaye bulshooy, berritiyo wanaag in la beegsadan ballanaye.
Ballanaye bulshooy, birritiyo wanaag in la beegsadaan ballanaye. Bulshooy, ha ka bixin adkee.
Anigaa gudi jiray si la garanaayo oo la og yahay yaan u gudi jiray, sidaas calaacashay baan ka dhigi jiray. Weliba markii annaga gabdhaha aan gudno oo si fiican aan u jarjarno, waan ku heesi jirnay amase waan ku geyraari jirnay. Waxaan ku dhihi jirnay: gudniinka waa dhaqan gaamuro guyaalo soo jiray, hooyaday gacalo ayaaba loo guday, gabadhaan loo gudin wayba ku guur weydaayo, raggana waa ka gaabsadaa. Laakiin hadda waa ka tanasulay, diinta islaamkan wax ka arkay, wacyigelintan wax ka arkay.
Waan ka badbaaday gudniinka, si fiican baana uga badbaaday. Waan hooyaday aabahayna waxay heleen wacyigelinta guddiga xaafadda ee caruurta. Gabdhaha ila mid ah waxaan ula talinayaa in iska daa waalidka inuu ka daayo gudniinka.
Aniga waa uu isoo maray, waxaa la guday anigoo 12 sano jira. 12-kaa sano jirna hadda waxa aan hayaa kaayadoo igu dhigto wareegoo layga qabto. Marka waxa aan ku wacyigelinayaa inay iska daayaan gudniinka fircooniga. Gabdhaha soo kacaya gaar ahaan waxaan kala hadlayaa arrinkaa ugala jeedaa waalidiinta.
Marka ugu horeysa, diinteena ma qabto in lagu cayaaro gabdhaha muslimiinta ah oo wax aan caado iyo diin iyo dhaqan ahaan aana u lahayn. Waxaana ka codsanayaa hooyooyinka iyo aabayaasha inay ka daayaan gabdhaha maqaska iyo sakiinta maaraysan ay la galayaan.
Haddaan aan helayna hadda aniga wixii aan dhalay ma toleen. Haddaan aan ogahay sidan ogahay wacyigelintan hadda ii timid, dhibkii anaan ka soo maraan ogahayo, da'dii aan dhalaba liijeexi jiri oo dhibkii isoo marisaan ogahay. Saa wacyigelin ma qabin oo labadayda gabdhood, laba gabdhood aan lahaa, waa toltolay, iyagana waa la jeexi. Hadda hadday gabar ii joogto oon dhalane maba toleenbo.
Marka waxaan ogaanay caafimaad ahaan uusan ugu fiicneen dhinaca maskaxda, dhinaca caafimaadka gabdhaha inuusan u fiicneen waa ogaanay.
Hadda gabdhaha maxaan u gudanaynaa, maaragtay walaalow gacalle, intii hore dembiga horta Ilaahay naga cafiyo. Hadda maxaan u gudanaynaa gabdhahayna sunno. Gabadhii kaleento oo rabta gabadheeda inay fircoon u gudana waa ka wacyigelinayaa.
Hadda intaan wacyigelinta helay waxa weeye gabdhahayaga annagu fircoon uma gudno.
Waa wax shareecada islaamka ay sheegaysa, laakiin inay dumarka la dhibaateeyo ma aha. Maxaa ka imaanayaa meesha? Tarniin la'aan. Maxaa ka imaanaysa? Dumarkii oon xanuunka dhex bixin.
Ubadka soo koraya waa ayihii bulshada, halkii oda hore ka tegay bay ka talinayaan. Tusaale ka siiya taariikhda mahadhada, cilmiga ku tartiibsha idinkoon ku tacadiyeyn, oo hoyo ha ulaynin, aabbohow dhib howla iman.
Gudniinka gebro maybuaha gebro haddii lendaarna dhab ma leh, walka kooy koro ma leh, alaabtiyo dhan iswadid wal Ilaahay mahadle kashakashaga lakasuubii ma leh. Laakiin haddii la kashakashaayo, la hulo, la dhibaateeyo, la toltolo, hadhow gogoys nagato, rafaad idan darro ka dhi dhabkaayno ka jara balaanta sidii abe una bataatanba maylana ay la taabanay.
Adiga fiiri faruuryaha Ilaahay uu ku siiyey. Muxuu yidhi Ilaahay? Insaanka shafateen baa siiyey. Maxaa loogu talagalay labada faruuryood? Hadalka inaad ku kaalmaysato, biyaha ku qabsato. Soo qurux maaha qofka haddii faruuryaha laga jarjaro? Ilaah baa idinku dheer, qof bani aadan halkaa haddii lasoo istaajiyo, faruuryaha laga jarjaro, hadalkiisu soo noqon aad loo jarjaro, muxuu noqon? Hadal xun buu noqon, soo maa? Marka waxa weeye Ilaahay xubintu siduu ugu talagalay waxa weeye in la daayo insaankan. Haddii kale haddaad sii jarjarto, waxa weeye dee sunna hala taabto waa baab gaara, laakiin haddiiba khilaafkaas hala jarjaro, waxbaa ku qurxinaya, qurux maahan, fasaad baa samaysay. Ilaahay siduu ugu talagalay, Ilaahay baad leedahay anaa ka fiican, soo ma? Anaa qurxinaya, anaa ka fiican. Ma Ilaahay baa ka fiicanna? Marka waxa weye diinta islaamka aan raacnay, cid kale raaci mayna waxay noo keentay.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in la dhaqan gelin doono joojinta gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, anigoo cuskanaya qoraalkay saxiixeen wasiirada dowladda Puntland iyo fatwadii ay soo saareen culimada oo ku taariikhaysan Novembar 2013.
Waa la jooji, waa la jooji, waa hari balan waay, waa la jooji, waa jooji, waa jooji.
Maanta waxaan diyaar u nahay joojinta gudniinka gabdhaha, inay gabdhaheenna ka saarno dhibaatada, inaynu gabdhaheenna u horseedno baraare, inaynu aakhiradeenna u shaqaysanno, inaynu dunuubta iska ilaalino, inayna gacmaheenna wax dembi ah inaynu ku kasbanno. Maanta saa maaha. Maanta soo diyaar umana inaynu u shaqaysanno oo maanta inaynu carruurteena nabadgelino, xaafadaheenna ay ku nabad galaan, deegaankeenna ay ku nabad galaan, bulshadeenna ay ku nabad galaan, deriskeenna ku nabad galaan, gurigeenna ku nabad galaan.